Halkaasaad kaga jiraysaa Dhulbahante. Marka haddii waxaa weeye laysku hoos jirayo, dib laysku hoos jiri maayo, waayo halgankaa noocaasa. Waayo waxaa weeye waxaynu doonaynaa berito dadku hadalka inuu ku kala dambeeyo, oo waxaa weeye reerka Dhulbahante ugu yar hadduu kaalinta koowaad galo lagu ixtiraamo, looga dambeeyo. Oo ninkani waa ninkii waxaa weeye maalintii adkayd raggiisii iyo naftiisii hibeeyey, xaq buu u leeyahay in hadalka isagu yeesho loogana dambeeyo. Laakiin nin waxaa weeye wixii kaalintii laga filayey aan ka soo bixin inuu beritana waxaa yidhahdo kaalinta horaan gelaya, cidna ka yeeli mayso. Maanta imtixaan guud oo Dhulbahanto wey. Hartina waa arkayaa, Soomaalina waa arkayaa, Fuqushinina waa arkayaa. Hartiyo Fuqushini baa imtixaankaasi u yaallaa. Maarkadka nin walba ku baasana dib baa laga ogaanaya. Haddana haddeerna natiijadii, haddana imtixaankii qaybtiisii koowaad waa la hayaa. Soosaar looma haya garaadow, waanu haynaa, waa la og yahay. Taasi waxay iga tahay faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa orodka ha sii badiyo. Hadalna dal ma xoreeyee, xabad baa dal xoreysa. Taana waan idiin sheegaya. Intaa waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa weeye cidna duulaan kuma nihin, cidna waxaa weeye dal kuma haysanno. Muuse Biixi saaka ugu dambeysay madaafiicduu soo ridayey, maalintii ciidana madaafiicduu masaajidka ku soo riday. Waxaa weeye waxaan leenahay Muuse rajiimkiisa, wakhti yar baad haysataaye, inta kuu hadhay adigoo nabad qaba deegaamada iskaga bax. Haddii aad ka bixi weydo, taariikh xumo iyo annagoo dhulkayaga xukuman indhahaaga oo shana baad arki doontaa. Dadka inta kale, beelaha kale ee aanu dariska nahay, iyaga ilaahay hadda waxba iskuma hayno. Ceelkii carshintii waanu wada joognaa, wax dhibaataa kuma aragno. Laakiin Muuse Biixiyo rajiimkiisu waxaa weeye xaaladiisu meesha ay marayso annana ay marayso, waa taanu qorraxda u taagannahay. Waxaa weeye insha Allah khayr bayna ku dambaynaysaa, waana guulaysan doontaan idinku dhulkiinii xukuma, waadna arki doontaan. Qabyaaladi faa'iido ma leh waxa weeye, laakiin annagoo cidna qabyaaladaynayn, waxa weeye ciddii naga hor timaada dhulkayaga nagu haysatay ee taladeedii waxa weeye lagaga hor timi ee markaan annagu dalka joogna wax naga weydiin weydey, maantana waxba ka weydiin mayno. Garaadheel baa waxaa qoray mas'uulka maaha, annagaa meeshan xukunna adeer. Taan annagu nidhaahno baa ka shaqaynaysa, nin kale wuxuu yidhahda ka shaqayn mayso. Dalkan Fuqushini iyo Dhulbahante iyo dhammaan SSC oo dhan baa iskale, annagaana garaadowa taayadaa soconaysa. Muusow, ta soconaysaa waa tayda wey. Ma fahamta? Ninkii isagu taa yeeli waayaa ee meel kale ka durbaantumana, almidaac waasac baanu leenahay. Go'aankaa ay sheegeen saraakiishu waxa weeye waa go'aan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan u yaallo weeye, sidaa maayarku sheegay. Haddii idinku aad intiina soo hormariseen, sidaa cuqaashu ay sheegeen, warqad cad iyo liis baanu ku qoraynaa. Warqad cad iyo ogolaadadu shaambadeeyena taguud baa lagu qorayaa. Waxaad amar u haysataan cid allaaliya ciddii halgankiina ka hor timaada iyo cid allaaliya ciddii waxa weeye maanta isku dayda in hawshaa aad ku jirtaan carruurtiina iyo cirdigiina ku difaacaysaan idinkaga hor timaada. Anigu waxaanaad hadda leedahay wax naloo saxeexo macquulba maaha. Horey u saxeexnay, haddeerna waa laydii saxeexaya. Ma fahamta? Cid allaale ciddii idinka hor timaada, waayo waxa weeye waxaanu difaacaynaa waa guryahayagii, waa cirdigayagii, waa carruurtayadii, waa ubadkayagii. Cidna duulaan kuma nihin. Culimadaanu weydiinay, shareecadaanu weydiinay, war haddaanu khaldan nahayna qabtaanu ku nidhi. Waxay yidhahdeen marka gurigaaga lagugu yimaado oo cirdigaaga lagugu yimaado oo carruurtaada lagugu yimaado oo deegaankaaga lagugu yimaado, saddex jeer baad afyinaysaa. Hadduu ahligaa ku tegi waayana, xaq baad u leedahay inaad iska celiso. Haddaad iska celin weydana, dayuus baa tahay. Annagu intaasaanu leenahay. Annagu Isaaq duulaan kuma nihin, laakiin Muuse Biixiyo rajiimkiisa waanu iska celinaynaa, waa iska celinaynaa, waanu iska celinaynaa. Gurba joogtana waxaan leeyahay, hadal baad haysaan, hadal weliba kuwa jaacasiyaad maanta miidiya u mariya. Waxbaynu ku ballannay, waxaynu ku ballannay golaha Dhulbahantaa ka sheegay ama keena ama maca salaama. Maalinta kelmada yaraad afkaa soo taagina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya oo caawa shaqadoodii wataa. Waxay si aada u sugayaan ammaanka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda waxaa hortayda taagan taliyaha howlgelinta ee ciidanka. Taliya, soo dhowow, shaqadii ayaad ku guda jirtaan, ammaankii magaalada ayaad sugaysaan. Soo dhowow, taliya.
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim, waan dhowahay. Weeye de shaqadii waa socotaa, shaqo fiican baa socota, nabadgelyadu waad aragtaana, waa magaaladu waa nabad. Waxaa weeye haddaanu nahay annagu laamaha, haddaanu nahay laamaha amniga booliska, waanu shaqaynaynaa. Waxaa weeye waxaanu ku shaqaynaynaa waxaa weeye amaamiirta garaadada iyo guddida ka soo baxday. Waxaa weeye wixii tallaabo sharciga waafaqsan waanu qabanaynaa. Magaalada nabadgelyadeedu waa sugaynaa. Waa socotaa shaqadii, habeenada kan waa socotay. Waxaa weeye waxaanu la dagaalamanaa wuxuu yahayna dee bulshada oo dhan waa garanaysaa. Weye magaalada waxaas ka batay daroogadii, waxaasoo dhan baanu afjareynaa. Waxaa weeye inay magaaladu nabad noqoto, inkastoo haddeer ba ay nabad tahay. Yeedho yeedhaana soo gaaraya, macnaha naga soo gaaraya maamul goboleedka SLM naga soo gaaraya oo ah magaalada Laascaanood nabad maaha, waa kan waxaasaa ka jira. Waxaan u sheegayaa macnaha in magaaladu nabad tahay, laamigaa dhigadiisa lagu gamaayo ay nabad tahay. Waxaa weeye markii hore ay joogtay iyo hadda si ay tahay farqiga u dhexeeya dee bulshada iyo waxaa weeye caalamka waa laga arkaa. Marka dhammaan waxaan u sheegaynaa bulshooyinka gobolka Sool ku nool inay magaaladu nabad tahay, amnigeedu sugan yahay, booliska shaqaynayo, shaqooyinkayga aanu waajibaadkaygii aanu hayno aanu wadanno. Waxaa weeye dadka daroogastayaasha ah oo khamriga ka shaqaysta waxaanu u sheegaynaa ama gaadhsiinaynaa inay ka waantoomaan waxa ay ku jiraan. Asaan haddii kale waxaan waafajinaynaa tallaabo sharciga waafajisan.